Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta iyo mar kale iyo markhaatigaygii oo dadka Soomaaliyeed u wada iftiimaya. In badan baan ka digayay aniga oo kaashanaya waayo aragnimadayda. In badan baa laidin lahaa, war caruuri waxba idiin sheegi mayso, waayo araggu waa kaydka taariikheed, maalintii tagtayna maanta iyo berri baa laga dayaa. Ee nin weyn wax weydiiya, waaq waaq iyo blue make up hadduu dhoobnaanine garashadu yaanay idinka dhiman. In badan baan ku celcelinayay, haddana maanan helin maskaxtaas u qabsoontaa oo garashadeeda leh. Waxaan arkay dad qof waalan u yaqaanaa qofka wax og la yaab. Intaa dabadeed, anigoo idin wada salaamaya, odaygu wuxuu idin leeyahay: waxaa socda oo aynu wada ognahay oo markhaati ka nahay maxkamad magaceeda la yidhaahdo Shaqada Ka Dilo, taasoo ku socota, ku dhisan, laga arki karo, laga daawan karo daciifnimada dowladeed, aqoon la-aanta maamul iyo waxaana haystaa iyo ummadda Soomaaliyeed kuftay oo kubka ka jabtay oo kaban weyday ee kici weyday ee sababtii taas keentay. Waxaan uga socdaa, waxaad arkayseen aqoonta xeer ilaaliyaasha kuwii lagu magacaabay ee turubyahan, dubnadyahan iyo faca iska dhici iyo fadhi ku-dirirka ee ay soo direen maamulka mooryaamaysan oo doonaya in ay ka dishaan shaqada dhallinyaro waxbaratay, dowladda u shaqaynaysay, halkaasoo ay anfac ka dayayaan, taasoon ognahay in layidhi musuq maasuq bay galeen. Musuq maasuqaas oo markaan dib ugu noqonno waa musuq maasuq maamulka sidaa odhanaya ee soo diray torobyahan iyo yeeg iyo dubnadyahan maamulka soo diray ee mooryaamaysan. Bal aan marka hore dib u eegno halkaas sida musuq maasuq ay loo diriraan. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah nin markhaati leh, waxa uu ahaa isagoo lo jir ah 30 jir, 30 malyanle ah, oo haddana mar kale la yidhi waxaa tahay qofka u qalma ee shaqadaa noo qabo. Musuq maasuq haddana la diriraya, wiilashana musuq maasuqa lagu soo eedeeyey. Xagga dhig wasaaraddii maaliyadda ee aynu ogeyn ee wasiir Cilmi oo jooga loo damiyey wax allaale iyo wixii dab ahaa ama koronto ahaa ama kombyuutar ahaa ama nidaam ahaa ee ay ku shaqaynaysay, mar kaliya qam laga siiyey si wax laysu dabamariyo. Dabeetana labadii nin ee arrinkaa samaysay oo agaasimihii iyo agaasime ku-xigeenkii ahaa shaqadii ka joojiyey. Wasiir Cilmi waynu ogeyn wixii ku dhacay, shaqadii uu ka joojiyey. Waxaana la yidhi gacantaad ku joojisay kufur, kufur, gacantaad ku xirtay kufur. Waa kii dib si doqonnimo ah, waa kii dib haddana yidhi meeshooday joogayaan. Waa tii aada ogeydeen ee isagii shaqadii laga qaaday ee meel kale loo tuuray. Horta musuq maasuq waa lala dirirayaahi waa kaas, musuq baa lala dirirayaa, waa taas. Waaya, bal aan dib ugu yar noqdo haddana dhinaca xeer ilaaliyaasha cayda ku ah, ceebta ku ah wasaaradda cadaaladda iyo xeer ilaaliyanimo. Xeer ilaaliye waxaa ka mamnuuca aqoontayda, ogaalkayga, cimrigayga jaamacadda ah waxaan ogahay iyo guriga aan kusoo koray oo xeer ilaaliye Cismaan Maye Macallin uu ka mid yahay aabbayaashay. Macnaha markaan sidaa leeyahay, dadkii korriinshahayga wax ku lahaa, xeer ilaaliyihii guud ee maxkamadda badbaadada, aqoon-yahan aqoontiisa u haysta PhD, gaashaanle sare ah.
Haddii aan leeyi karo Soomaalidu ay tiri nambarka dowladda xaggeeda markii la xiraal, nambarkii koowaad Maxamed Sheekh Cismaan baa adeerkeeya oo maxkamadda badbaadada guddoomiyihii maxkamadda sare ahaa. Sidaa darteed waxaan ka soo jeedaa farac iyo xidid wasaaradda cadaaladeed ah. Waxaan ahay waaye arag magaalo ka soo jeeda. Nin magaalana wixii magaalo ka jira waxunbaa uga bilaaban. Miyaad aragteen wixii baraha bulshada waaqa waaqa lahaa ee YouTube-yada furtay ee Facebookyada furtay oo arrinkan ka hadlaya? Because kama hadli karaan, kama hadli karaan, maba yaqaanaan, waa ka duurjoog. War nin weyn baa wax la weydiiyaa, nin wax kale og baa la weydiiyaa. Nin miyi ka yimi magaalo wax lagama weydiiyo. Nin magaalo ka yimina hadduusan muddo joogin miyiga waxba lagama weydiiyo. Waayahay, nin awrka ugaarsiga yaqaanaa farda wax lagama weydiiyo, nin dameer dhaansadana faras iyo sida loo fuulo waxba lagama weydiiyo. Intaasi hoosta markaad iiga xariiqdaan waa tusaale iyo tusmayn iyo halxidhaale isku dhex jiray ahaayeen. Xeer ilaaliye maxaa laga rabaa? Xeer ilaaliye horta wuxuu u shaqeeyaa dowladda, dowladdu u shaqeeyaa. Dowladduna waxay waa ummadii dowladnimadan. Waa dowlad marka leeyahay dadka iyo shacabka iyo maamulka iyo wax dhan isku dowlad la isku yihahdaa, laakiin waa mas-uuliyiintii ummaddan mas-uulka ka aheeda cadaaladda looga rabay. Sidaa darteed xeer ilaaliyuhu waa dacwo oogi. Dacwo ooga ha noqdee, siduu dacwo u oogaa? Dembiga uu maleeyo ayuu ka daba tagaa. Caddaynteeda in uu ku qanci karo 80% buu ka daba tagaa. Beentuu ka hufaa, runtuu usoo dhaweeyaa, wixii shaki ku jira uu iska tuuraa, sababtoo cadaalad baa laga doonayaa. Xaakinka ka hor ama garsooraha ka hor isagaa cadaalad laga rabaa, cadaalad isagaa laga rabaa. Qofka uu dacwadda kusoo oogayo waa in uu u maraa dariiq sharci ah oo xalaal ah. Maxaa dhacay? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Shir laba shay aan idin xasuusiyo bes, wax kale yaan samayn, laba keliya aan dib idin xasuusiyo, may saddex aan dib idin xasuusiyo. Markhaatiyaashii la keenay ee xabsiga ka soo baxay ee 65-ka qof xiraa, qof dumar hore ay habeen iyo maalin xirreed, qof dumar hore habeen iyo maalin xirreed oo la yiri musuq maasuq baa lagugu eedaynayaa, haddii kale waxaas dheh, ku markhaati fur hebel, saas yeel, haddii kale iyagaad lamid tahay. Maxaa ka imanaya? Ibni Aadam baynu nahay, laakiin cawaantu ma cabiri karto dadku inay caqli leeyihiin, ilan waa cawaane, ilan waa caaqba. Kasoo gudub. 65 habeen wiil xiraa oo xabsigii laga soo daayey, lana yiri sida aan doonayno u markhaati furo halkaa mar oo cidda aan eedaynayno waa dambiilo dheh, oo meeshii yimi, muxuu odhanaya? 65 habeen qof xiraa markhaati ma u noqon karaa ama ma markhaati gashan karaa ciddii xirtay ee xabsiga kasoo daysay? Miyaanay fadeexad ku ahayn xeer ilaaliye? Waa haddii faham jiro. Fahamku waa inu jiraa horta, laakiin waa in faham ku jiraa, waa in aqoontu jirtaa, waa in dareen ku jiraa, waa in damiir ku jiraa, waa in dareen ku jiraa, waa in dowladnimadu jirtaa, waa in dowladnimada aqoonteedu waa inay jirtaa. Ka soo gudub. Haddana ma xasuusataan shirkad ay mooryaantu lahayd, shaqada ka dilo kuwii lahaa oo meesha kasoo dhex gashay? Ilan kuwani markii ay keenayeen dacwadda doqonnimadooda ma aysan samayn wax kalama saarsaarine, kombyuutar ay wax ku jireen unbay kasoo download garaysteen, kasoo qaateen forward, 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 wixii ay urursadeen xaggaa u dir, meeshay ku dirsadeen waa soo qaateen. Taasi waxay keentay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii ah oo ciddii maaragtay waxbaan eedaynaynaa madax u ahaa, kuwii waxbaan u eedaynaynaa madaxda u ahaa, ay sameeyaan in asagii ayba gasho oo asagii laga helo oo aan lacag dhigin. Waxaa lamid ahaa shirkado yarka la yidhaahdo Saadiq miyo yarka magaciisa waxaa la yidhaahdaa, yar dhalinyaro ah oo ka shaqaynayay, waxaan jeclahay inuu joogo Saabir. Shirkad uu yiri Lacagtii bixiya ku baxaysay haddii lay ku raya dalabkiina visa extension miyay ahayd mase work permit, ma xasuusto, labadaas midooday ahayd. Lacagtoodii bixiya oo inay ahayd saddex jeer iyo inay toddoba jeer ahayd ma xasuusto, laakiin labadaasi mid ahayd jeer buu ku celceliyey oo uu yidhi: "Shaqada ha laydiin qabtee, lacagtii khidmadii dowladda iska bixiya." Dabeetana isagoo meeshii jooga oo dukumentigeedu meeshii yaallo, laba dukumenti oo SKA miyay ahayd mase laba shirkadood ay horta ahayd, midna Madeeqaa la odhan jiray maqaan, midna SKA miya maqaan. Labadii dukumentiya Saabir lala soo qabtay station booliiskii. Waxaa la isku keenay meesha la yidhaahdo, waxaa soo qabanaya Jaahil Mahdi iyo dadkii maaragtay wixii soo diray de wixii watay. Dabeetana xaggee la keenay? Waxaa la keenay station booliiskii. Labadii dukumenti mid baa dacwadiisii lagu soo diray, midna waa laga reebay. Midda laga reebay maxay ahayd? Tii mooryaanta shaqada ka dila kasoo dhex gashay, isla markaana uu yidhi toddobada jeer, 7 jeer bay ahayd email oo uu diray oo uu ku uga codsanayay in ay khidmadda dowladda iska bixiyaan si shaqada loogu wato. Dabeetana Doqon Dudsade miyuu ahaa mase ninka la yidhahdo Abukaate Jalle, ciday ahayd ma xasuusto, mase Zakariya mase Daahir Carab ayaa wuxuu caddeeyey in dukumentigaas aan dacwadda la keenin, in aan xeer ilaaliyo u keenin, isla markaasna ay ahayd in la keeno. Saadiqna wuxuu sheegay in lagu yiri: "Maxaa shirkaddan ku daba dhigay? Maxaa hee shirkaddan ku daba dhigay?" Intaas iyadoo ay tahay halkaa taagan tahay, arrinkaasi maalintuu qarxay ee uu duubistii maxkamadda galay kabacdi waxay is yidhaahdeen, ilaan iyagu waxay yaqaaniin turub baandadan nimankan xeerlaalayaasha lagu sheegaya waa dadkii turubka iyo dubnida ku caan baxaye, seed uga dabaaqdaan dabaaq dabaaq ama turub jalis ama qaflad ama habar ku dilis wixii raadiyeen. Habar shiishaa laydinku dilaye, habar caddaan dilay maageen ama isbixiya oo isbadbaadiya. Maxay sameeyeen? Waxay yidhahdeen: "Shirkaddaas annaga ayaa fasaxnay, haddaan nahay xeer ilaalinta, xafiiska xeer ilaalinta annagaa fasaxnay, oo maadaama ay waxoodii bixiyeen oo shaqadii lacagtii loogu qaban lahaa waa laga hayaa, maadaama markaa ay bixiyeen ayaan annagu fasaxnay." Oo maxaa dabeeta dhacay? Waa tii laga daba keenay, waa hee tii haddana maalintii ku xigtay laga daba keenay. Waa reer, waa waxaan waa iska dadkii tuulooyinka mogtahay. War meeshan intay murmayeen ma intay dubladeeleen dadaa wax baranay. Dadku waxay maqleen dadka reer Muqdisho ma hadlaan, waa xishoodaan ee waa hadlaan. Waxay u qaateen wax ma gartaan haddaysan waaqwaaqaynaysan sida maaragta dadkan ka yimid omoska, dhulka omoska ka yimid, aysan waaq wiiq waaq waaq lahayn, aysan sida aysan iska qaaqlayaal ahayn. Wax ma gartaan bay, waa gartaan dadkii, waa dad caqli badane. Waxaad ku hadashaan bay ka xishoodaan inay ku dhawaaqaan, ma garanaysaa? Laakiin maanta in runta laysu sheegayaaho wixii de waxbaad moodeen, marka waa in laydinka madoobeeyaa, laydinka dhigaa, laydin yidhahda: "Warsaad moodeen maa doqon yahay doqonta dhashay." Waa in laydin sheegaa. Sidaa darteed maalintay sidaa yidhahdeen annagaa fasaxnay oo xeer ilaalintii ah, ayaa wiilashii reer Muqdisho la soo kala baxeen waxoodii. Waxay yidhaahdeen: "Wargarsoore, waxaad noo eegtaa goorta ay leeyihiin maya." Markii hore waxaa la yidhi dukumentigaas lama keenin, dacwadiiba ahayd lama keenin dacwadaas dukumentigaas. Islamarkaasna hantidhowrka qaranka ayaa wuxuu caddeeyey, hantidhowrka qaranka ayaa wuxuu caddeeyey in uu fasaxay oo aan waxba lagu lahayn, hantidoodina waa bixiyeen. Halkaasay ahayd markii hore. Kuwana ka daba waxay is yidhahdeen markaa habar shiishaa laydinku dilaye, wax unku dila ama isdifaaca ama arrinkaa meel saara. Ilaan waa isla socdaan Guutaale iyo kuwana, waa isla socdaan iyo hanti dhowr ka dheeraayo ku yimid qaladkaba ku yimid meeshaba, qaladka xaaraantaba ku yimid oo aan dowladdaba u shaqeyn ee danta gaarkaa laga lahaa.
Dabeetana maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen ma fasixin hanti dhowrkiyo, annagaa fasaxnay. Hanti dhowrka miyuu ahaa mise xisaabiyaha guud? I don't know. Waxbaa soo fasaxay, saasay ahayd. Baa marka horto ay caddeeyeen qareenadu. Kuwani maxay yidhahdeen? Intaanaa muhiima marka, intan kaloo dhan muhiim ah, intaanaa muhiim ah in aan ku caddeeyo in xeer ilaalinta waxa la yidhaahda ay tahay ceebtii dowladeed, ceebtii cadaaladeed, ceebtii diqan garsoor, ceebtii muxuaha ammaano iyo mas-uuliyad, in ay ciyaaro suuq aan dhaqan lahayn, aqoon lahayn, turubkii bibitadii xalwo iyo yusuf ka yimid oo jaahil ah oo aan fahan lahayn, in meeshaasaa naalaa, halkaasaa naalaa, halkaasaa lagala dayayaa. Maxaan la kufnay? Waxaan la kufnay waa la garanaya. Sababtaan u kufnay waa la garanaya. Sababtaan u kaban weynay iyo sababtaan u kici weynay baa la isweydiinayaa. Waa tan waxaan u kici weynan u kaban la'nahay oo qayrkeena lagu daba tegi la'nahay, ila waa la kufaa, waa la kacaa. Dabeetana inay dadkani dad juhla ah noocaasi maxay yidhahdeen marka? Waxay yidhaahdeen annagaa fasaxnay bay yidhahdeen. Ma ahayn hanti dhowrka iyo xisaabiyaha guud midna ma ahayne, annagay ahayd. Oo waa tan warqadii. Kaasuna muxuu awal soo yiri? Anigaa fasaxay, lacagtiina waa laga hayaa. Kuwaana maxay yidhaheen? Isaga maaha ee annagaa fasaxnay. Qareennadu dacwadda ay ninkaas ku oogayaanna waa isku qabiil bay xijinayaan, isku qabiil, shirkadda cidda iska leh iyo hanti dhowrka isxijinayaan. Sidaa darteed ma ahee, annagay ahayd ciddii fasaxday bay yidhaahdeen. Waxay la wareegeen, isku dayeen inay la wareegaan inay iyagu amarkii lagu fasaxay lahaayeen. Ragga iyaga ahaa ee reer Muqdisho ee looyarada ahaa ee wacdaraha dhigay ee Doqon Dudsade iyo Zakariye iyo Daahir Carab iyo raggii iyo Jeelle iyo alaabtii ay banaanka soo dhigay, waxay yidhahdeen: "War waatan goorta ay leeyihin waxbaan fasaxnaya, bal garsoore, bal dib u eeg." Hal bilaa la kala dambeeya. Kiiskii oo socda, kiiskii oo socda, markay looyaradu waxay sheegeen kadib bay yidhahdeen annagaa fasaxnay, warqadii soo qoray. Warba labada warqood isku eega, hal bilaa udhexaysa balaag hadaya goorta uu fasaxay kaasu iyo goorta iyagu ay leeyihiin waa fasaxnay, hal bilaa udhexaysa. Ma wax fasaxan baa la fasaxaa? Waryaa la yaqaan. Waa fadeexadda, waa ceebta, waa doqonnimada meesha taalla. Waa waxa kuu muujinaya xeer ilaaliyanimadu xeer bay lahayde aqoon la-aan iyo dulmi iyo dhaqan xumo iyo ciyaalo suuqnimo iyo inay moodeen xeer ilaali. Xeer ilaalin baaba layidhi, xeer ilaalin inuu xeerka ilaaliyo, laakiin wax qof wax taqaano, xeerka taqaana wax ka ilaalisa. Dubnad maaha, torub dabaka eraya maaha, iskaalla maaha, xeerka cadaaladdu labadii iskaga qasantay waa quwaqna maaha. Horta intaas oo ceebaha meesha taalla. Waxaa kaloo yaalla oo meesha aan ka maqnayn Aliyo Cali Xasan, mudane Aliyo Cali Xasan, dadka markhaati u keensaday oo aad arkayseen ee yiri ku markhaati fur, waa u jeedaan shirqool bay dhigayaan, waana ka mamnuuc xeer ilaaliya inuu shirqool dhigo. Guriga in budo inuu dacweynayo guriga budo u dhigo si loo xiro ama daroogo, sax maaha, saas maaha, saas maaha. Xeerka muxuu ahaa xeer ilaaliya inta ka horeysa garsooraha ayuu si dowladnimo ah u dhaqaa waxa uu soo dacwada uu keenayo. Wax waa ka qaldanaan karaan oo dhinaca caddaymaha mari mayno, laakiin waxaan maraynaa dhinaca shirqoollada. Yacni waxaa qalad ah, waxaa ceeb ah, waxaa xaaraan ah in xeer ilaaliyayaal ama xafiiska xeer ilaalintu uu shirqool dhigo, shirqool. Taasaana maanta cad. Aliyo Cali Xasan maxaad ka arkayseen? Yaa keenay? Maxaa loo keenay? Kow iyagaa keenay. Tiim barahana muxuu yahay? Maxkamaddaa keentay. Waxaa laga dhaafa sheekadan, iska daaya sheekada. Tiim barahana meel loo waayey, waayo caddayn baa la rabaa. Tiim baraha la keenay, qayb ha ka ahaado hadduu doono Garsooruhu anigu halkaa mari maayo imika, taasi way noo dhiman tahay, laakiin way noo caddahay in la doonay oo yaa doonay oo loo yar anaa imdoon ani lugahee ku imid, lugihiisa maskaga maaha meesha. Kabacdina waxaa i yeeray maxkamadda. Maxkamadda waxay tiri anaa u yeernay. Marka hore lugihiiskuma waxaa soo jashay tii maraha gurigiisa maxaa dhigay waayo oo usoo qaaday kasoo gudub. Hadda iska daa, waxaan iska daynaya wixii kaloo iska caddaaya, indhihiisa ka caddaaya, afkiisa ka caddaaya oo lahaa ninka iga daba keenay magaciisa ma aqaano, horay uma aqaanin. Markii dambe oo yiri gurigayga ula deganay, markii kale oo yiri markaan guuriyo soo degay, markii kale oo yiri qol agteeda u deganay, markii kale oo yiri hadda dhawaan bartay, markii kale oo yiri mar horaan bartay, marka uu yiri maba aqaaninba, telefoonna waa iisoo diray, mana aqaanin. Yaa keenay? Waa iyaga. Ama xaakimku ha la socdo ama yuusan la socon, waa noo dhiman tahay taasu. Xaakimka ka hadlaya, waxaan ka hadlaynaa garsoorka kuwan la yidhahdo muxuu ahaa keliya keliya. Maanta waxaan ka hadlayaa dacwo oogayaasha, ceebta iyo fadeexadda taalla. Yaa la socda? Hanti dhowr aan sharci ahayn. Hanti dhowraha madaxweynaha ayaa dekereed ku magacaaba Soomaaliya marka la yidhahdo. Adduunka kaleeto sidaa kuma yimaado, waa inuu madax banaanada. Laakiin imika waxaa keenay madaxweynaha oo dekereed ku magacaabo, xafiiskan saas u shaqeeyaa. Sidaa darteed marka xeer fiican maaha, laakiin maadaama ay sidaasi sharci tahay waa inuu sidaa ku socdaa. Layskama soo qabsan karo oo xafiiska xeer ilaalintu qofkuu doono sooma qabsan karo, suuqa qof kama keensan karo. Waa in uu kamid muxuu yahay ninka la yidhahdo xeer baalka muxuu ahaa ii sheeg, ninka la yidhahdo hanti dhowrku. Hanti dhowrku wuxuu u shaqeeyaa dowladda u shaqeeyaa, waayo xukuumadda ayaa magac xukuumaddaa soo magacawday. Cidda la shaqaynaysaahina waa in ay shaqaalaha rayidka ah ama ciidanka qalabka sida ay kamid tahay. Ma madax banaanan karto, sababto isagu ma madax banaana. Madaxweynaha soo magacaabay, dekareeta uu ku yimid. Marka waa in xeerkaa lagu jiraa. Haddii uusan ku imaanin dekareeta madaxweyne, haa, waa dhinacaas kale. Wuxuu waa xeer, ha xumaadeen hase fiicnaadaan. Sidaa darteed waad maqlayseenoo fiiri. Marka maxaa la rabaa? Marka qofku waa inuu ku yimaadaa shaqaalaha rayidka ama waa inuu oo dowladda u shaqeeyaa oo dabeetana uu yeeshaa aqoonsi ama kaar inuu kamid yahay shaqaalaha rayidka ah. Sidoo kale waa inuu ciidan ahaadaa, caddaynteedna wataa taas muxuu kaarkaas ciidamada. Labadaba mixiyowri muxuu yahay? Marka maxaa ka dhalanaya haddii suuqa laga soo qabsado? Dangaara in lagu fushado, sida haddoo kaleeto dangaar ah in lagu fushado, dangaar ah lagu fushanayaa. Labada inuusan ka qayb ahayna isagaa ka markhaati kacayo, cid kale dee u doonan mayno. Yaa wata? Waxaa wata mooryaantii oo wadata xeer ilaalintan turubyahan dubnadyahan, waa isla socdaan. Marka ujeedka odhana muxuu yahay? Ka dila shaqada. Maxaa loo caddaynaya? Shalay waad maqlayseen, waxay yidhahaan waa in shaqada laga qaado, dib dambana aan shaqada loo siin, yacni shaqadan aysan haddana nimankani u gelin. Horeyna maxaan idiin idhi? Maxkamadan waxaa la yidhaha shaqada ka dilo. Qof walbana wuxuu yaqaanuu dowlad iyo diin iyo dhaqan iyo dadba ugu shaqeeyaa. Waataan Axmed Madoobe idiin soo qaateen, anigu eega kursigaygaa yar baan iska haystaa, kobtaan doonana waan iska dhigi, sida geel iyo door laga soo dhacayo qarri joqod laga degay. Waana inta u yaqaano. Kuwani maxay yaqaanaan? Waxay yaqaanaan isbaarada ka dilo, haddii Ilaahay kuu ron yahay shaqada oo shaqada ka dilo noqonaysa. Markay dowlad noqoto da saasay noqonaysaa. Waa dharka furasho. Waxaan u hambalyeynayaa daqiiqadii iga dhammaaday TV-ga Universal oo eedii aan u jeediyey iyo dhaliishii aan u jeediyey iska kabay oo si fiican aan wada maqlaynay oo dhaliishii wax ku qaatay, maasha Allah. Waxaa kaleeton ku faraxsanahay in Somali National TV oo idaacad mooryaaneed noqday oo caayi jiray eedaysanayaasha oo hees saari jiray marka ay maxkamaddu dhammaato, qabta hala dilo, hala ceebeeyo, tuuga weeye dhihi jiray. Markaan ku dhaliilay waryaale in Facebookeedu ay geliyeen blog, laakiin ay heestii joojiyeen markii aan ka daawaday telefoona kale, iyadana waa ku faraxsanahay. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. To be continue maxkamadda.